24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ayaa saaka ka degay garoonka magaalada Muqdisho. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo booqasho rasmi oo 2 maalmood qaadanaysa ayaa maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle, kaasi oo kusoo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xubno ka tirsan golayaasha dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool gobolka Banaadir. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo wafdigiisa oo si heer saraa loo soo dhoweeyey ayaa waxa isaga iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay salaan sharaf ka qaateen cutub ka tirsan kooxda Baamboyda ee xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa loo gelbiyey aqalka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, halkaas oo ay maanta iyo beriba wadahadallo laba geesooda kula yeelan doonaan madaxda qaranka. Soomaaliya iyo Jabuuti waxay wadaagaan xidhiir qoto dheer leh ku dhisan dhiig iyo weliba dhaqan, waxaana booqasho 2 maalmood qaadan doonta oo magaalada Muqdisho ku jooga madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ay sii xoojin doontaa iskaashiga labada dal dhinaca amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo ganacsiga. Calaqa Macaar, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.